Bal ii sheeg problemku haysto hadeer, walaashay malaba soo dhawow.
Walaala, barbareenka haysto horta, barbareen baa haysto kowle. Barbareenka haysto wuxuu yahay horta kii barbareenka dad badan oo barbareen haysto oo aad niyadda u xalisay oo Allah hadduu ku royo wax u qabatay oo faa'iido kugu gaaray oo aad horta qof waxaa tahay Allah hadduu kuu rooyahay wanaag iyo sharaf iyo xurmo laho dadka islaamka ah iyo qofkii dhibaataysan iyo qofkii wax ka siin garab istaagaa tahay, ma garan?
Sax.
Inaan macaano marka anugu horta luuqaan kuu soo dhigay wixii igu dhacay oo dee waad iga soo jawaabi weyday xaaladii igu dhacday, ma garan?
Maxaa kugu dhacay?
Xaaladda igu dhacday waxay tahay, hadda kahor baa waxaan yacni waxa weeye wiil abargidir aan guurso, carruur dhalay baa dhibaato ii geystay. Jogtii baa micnihi waxa weeye jog baa igu jidha, waan xanuunsanahay. Marka waxaan u ergoday, waxaan uga dacwoodaan waaye, ma garatay? Waxa ay qabto kaan soo u dacwoodaba micnihi waxa weeye ninkii dee waa la waayey, reerkooda waa waayeen, maxaa lagu qabanayaa baa la leeyahay, ma garatay? Wiil barbaar oo 12 jirana reerka waan u hayaa, ma garatay? Wiil kaloo dee wiil dad ka dhashay oo qabiil ka dhashay weeye, ma garat?
Sacad miyuu ahaa mise?
Wiilkii Marka wiilku cayr weeye, ma garatay walaalo macaan? Ninku ragga ah haddaad dee intaa soo korisido 11 sano meelaha 12 jir uu jiro, intaa soo koris soo wadid, tol buu bahay oo tol buu ka dhashay. Aniga dhibaataa lay gaarsiiyey, xaqa iyo xaquuqdii kama helinin. Aniga wiilkii waa ii joogaa de wiilkii ninta u baahan weeyaan, 12 sano jiraa. Reerahooda dega waxay degan yihiin Gurceel bay degan yihiin. Marka hadda yacni waxa weeye de qof ninku tol buu u baahan yahay, soo ma ahan? Ama xaquuqdaydii ama cadaalad ina helaan waayo, cadaalad isiiyana waa waayo. Ilaahay baa cadaalad bixiya, soo ma?
Ninka ma kala tagteen?
Ninka hadda ka waa ilmaha caloosha ku jira igu dilay baan hore intuu dilay baan kasoo tagay, asagoo Gurceel buntay dejiyay, dilay oo dhibaato ii geystay baan kasoo tagay.
Waaya, kadib wuu ku furo, waa kala tagteen?
Way furay, warqadii baa khasab laiga qaaday. Warqadii baa aduu niman aduu cayraa warqadii iga keenay, inta niman u tageen odayaal baan inta u tagay warqadii laiga soo qaaday anoo dhibaatadii qabo i dilay. Waxaa uurka yarkaa leh baan waxaan imid aduu Gaalkacyo imid. Wiilkii sidii baan u haystay, Allah hadduu kuu rooyo, tabti baan aduu wiilkii korsanayay. Haddana wiilkayga waa ii joogaa. Dee wiil taba baahan oo tolkiina reabtigiis ma dhex joogo cidun baa, laakiin anigii baa marka joogtii igu soo baxaysa oo aan shaqaysan karin oo aan Allah hadduu kuu rooyo aan shaqaysan karin, cadaaladna u waayay xaqaygii iyo xaquuqdaydii.
Islaantan soo qoraysa fuldiin ay ahayd, fuldiinna muxuu ahaa? Subxaan Allahi, ma dhali rabtaa in
Waxay doonaan qof walba wuxuu doonaa asagay u taalaa. Anuu ninka qabiilkiisa xataa waa sheegaya haddii sheeg la yidhaahdo.
Qoraalka aad ku soo celinayda faraha ku xanuunay. Walaali, fuldiin muxuu ahaa ku haye?
Waldiin maxaa la yidhaahdaa dheh?
Ma aqaan, waan la yaabanahay. Ma dhali rabtaa?
Qof walba wuxuu yidhahdaa dasha waa tagto, qof walba wuxuu yidhahdaa see qiyaamaha u taallaa, qarya adduunka u taallaa. Laakiin haddaad ninka cayr yuu ka yaa tiraahdo, sheeg tiraahdo, waan sheegaya anu qofna ka baqi mayaanu.
Okay, marka Waaya walaashay, ninka waa isguursateen, Gurceel buu ku dejiyey, uur adigoo leh wuu ku gacan qaaday, wuu ku dilay. Kadib waa kasoo tagtay, reerkaagii baa u timid, warqadaadii baa lagaaga soo qaaday muddo kadib. Sidii wuu ninka aad ku kala tagteen?
Maya walaalle, maya walaalle, ninka Gurceel anoo gabadha waxoogaa laga 10 sano, 12 sano kasoo wareegtay. Gurceel buu dejiyey. Gurceel markaan deganaa anoo wallaca buu igu tuntay, meyd buu iga dhigay. 20 beri baa istaal aalay. Allah hadduu ku ray odayaal hadduu Gaalkacyo odayaasha joogaa dadkii la hadlo waxay dhaheen cayrow naga soo garbaha gabadheeda istaalkaa dhigta ah xaqeeda ama soo siiya warqad. Xaq bixin maayo, warqadaba yaa allaa la iga siiye, ma garato? Ilmihi yarkaan xaamilayo wallacaan kasoo tegay. Waxaan imid Gaalkacyo. Gaalkacyo ilmahayga iska haystay, halkaasaan ku korsanayay, aan kula silcay, aan kula rafaadayay. Hadda 12 sano jiraa nin habar gidira dee tol buu u baahan yahay, garab buu u baahan yahay, ma garato?
Maya, waayahay.
Macnaheedu dadka
Adigu problemkuisa marka muxuu yahay? Naag waa la dili jiray, ninkeed waa dili jiray, kuwa lagubaa Xamar joogee. Adiga shaqsiyan problemku haysta walaashay muxuu yahay? Ma ninkii baan wiilkii iyo aabihii baan isku raadinaa oo waxaa rabtaa inay isbartaan? Ma waxaa rabtaa dilkii hadda kahor uu kuu geystay inta aan lagu furin ka hor in diyadii lagaaga soo qaado? Wixii ma fahansan, abaay.
Haa walaale, waxaan rabaa anuu diyada horta dee anu xaqayo dhakhtar waa shaqaysan lahaa, ma garato? Oo dhakhtar macnaheedu waxa weeye waxay haddaa israada aad wax qabsatid ama israada aad shaqaysatid wax qabsatid, waana qabsan karin. Jug baa ma ugu jiro nabaradu igu dhuftay madaxa.
Waayahay nimanka Marka adiga, waayahay, adigu gabar reer ka dhalatay soo ma aadan hayn? Aawo reerkii adiga aad ka dhalatay iyo ninkan reerkiisa aawo?
Ninka reerkiisa walaale ana reerka ka dhashay waa heer waa jooga, laakiin wixii la garnaqaanay waxay gool la dhigtaa may waaye. Ninka waa inuu hadlo, warqadaba yaa khasab layga qaaday baan ku yidhi. Hadda warqadda hadday xaqeeda hadday xaq nabarada
Okay, marka abaaye, okay, marka reerkaagii wax ay qaban waayeen annagoo TikTok joogan ma qaban karnaa ay kula tahay?
Ya.
Annagoo hadda TikTok joogna oo dhalinyaro ah, ma kula tahay inaan qaban karno reerka adiga aad ka dhalatay waxay qaban waayeen ama xaq ay kuu soo qaadi waayeen?
Hadda aniga reerkan ka dhashay walaale, macayr ma Gurceel bay dhex degan yihiin mise waa lasu yimaadaa meesha? Ma Gurceel bay reerka anugu ka dhashay degan yihiin, walaal qaaliyo?
Okay, marka ma meherkaagiibaa wuxuu kaa haysta mise waa dilku ku dilay?
Jugtii igu dhuftay iyo meherkaygii waa la meherka waxay tahay warqadda waa yaalaa la iga siiyaan hore namaradu ii geysay jugtii waa la shaqaysan.
Okay, marka Adiga ma jugtu kuu geystay baad rabtaa in dawadeedii lagu siiyo mise meherkaagii?
Aniga waxaan adiga kaa rabay, an horta waxaan adiga kaa rabay mataqaanaa, horta qof Ilaahay qafuur raxiim baa wax bixiya. Anigu walaal macaan sharafo, jugti darteed ba xataa toddoba shaqo aan tagay baa layga soo ceeliyey. Wax maxaa yani waxa waxaan
Maya, hadda walaashay, maya, waa ogahay. Hadda ma ninkii ba raadiyaa marka? Ma ninkiyaa raadiyaa? Ifahansii, aniga ahaan shakhsiyan maxaan qabtaa? Ma ninkii baan kuu raadiyaa hadduu Gurceel joogo?
Waxaan rabaa inaad macnihi waxa weeye walaal macaan oo aad waxaan wax ku qabsado, Allah hadduu kuu roon yahay, walaal ehelnimo inaad waana macnihi waxa ku shaqaysto. Qof lama shaqaysan karo. Haddaan meel baan ka shaqayn jiray, meeshii waxaa la yidhi haddaad shaqaynayn oo xanuun maanuba xanuunsanahay leedahay, orod walaal iska tag baa la yidhi. Anuguna xanuun agoonaan haystaa, ma garan.
Aad marka adiga caawimaada rabtaa?
Ah.
Okay, dadka maxaa u sheegaya marka adiga caawimaad ku siinaya?
Dadka?
Ha, maxaan ku dhahayaa?
Dadka waxaa ku dhahaysaa dee macnihi waxa weye gabadhaan muddo jug baan qabaa, wax dhakhtar ku aado, waan dhakhtar ku aado nafteeda yacni.
Okay, walaashay, ninka cayriyuu ka yahay?
Abaraji weeye.
Curadka cayr waa habaraj. Waa yahay, marka adigu hadda ma shaqayn kartid, that's why caawimaad u rabtaa mise dawaa rabtaa in lagu daweeyo, dhakhtar lagu geeyo?
Anuu dhakhtar baan rabaa walaal macaan. Wax dhakhtar ku aadaan waaye, madaxa jug baan ku qabaa, ilkay micne waxaa weeye waxba ilkaha laftigooda ilkayba iga rido, jug baa ilkaha iga jidha, madaxa neerfa iga jira, subax walba amin walba waan neerfaha igu kacaya, mar baan dhacayaa sooma.
Okay, dhakhtar haddaan ku geyno ka war marka annaga aan dhakhtarkii wixii baa lacagta aruurino, dhakhtarna aan kugu dirno, ma aadaysaa?
Dhakhtar xaggee ah?
Meeshaad joogto.
Dhakhtar waa aadayaa, laakiin anuu dee waxyaalo badan oo caawimaana kaa raba walaal macaan. Qorun horta agoonaan haystaa, horta agoonta.
Ana lacag kuma siinaya, ana dhakhtar oo kuu diraa. Adiga gabar walaashay xanuunsanaa tahay, ama aan lacagta aan bixiyo ama dadka lacag ka soo qaado, dhakhtar adiga magaalada aad joogto waan dhakhtarkeeda ku geynaya, lacagna lagaama rabo, sinta lagaama qaadayo, laakiin wax lacag kuma aruurinayo oo cash ah.
Anigu waxa ruux agoon haystaa, waxay iguma qaban karin adigu walaal macaano.
May, laakiin haddaad caafimaad rabto oo aad Puntland joogto ama Gaalkacyo aad joogto, labada dhinac dhinaci ahaataba, dhakhtar intaan la hadlo waa u tegi kartaa, waa kusoo baari karaa, raajo ku saari karaa, dawadaa rabto kusoo siinayaa, sintina lagama qaadayo.
Haye, sax.
Hee, laakiin lacag aniga lacag gabar caafimaad qabtaa ila muuqata. Aniga haddaan ku jeedo qofka aniga aan caawinayo waxay tahay qof aysan sar ka dambeyn, qof aysan gurigaas uusan ka dambeyn, qof rafaad uu ka dambeeyo, qof dhibaato ay ka dambeyso. Laakiin adiga dad aan lacag kuma weydiin karo. Aniga shakhsiyanna kuu caawiyo, dhakhtarkii wixii aan kaa bixiyo, magaalada aan waca mooye, dadkan yacni weji aan lacag weydiin kara kuma yaalo walaashay, weji duruufaysan kuma yaalo.
Haye, waay dhegeyso horta fiini. Aniga horta waxa weye qofka bini'aadmiga horta Ilaahay baa macni waxa weye haddaan horta xamdaan qurux badno ee buurnaay qofka horta gurigaan horta aan joogo, guri anigu aan leeyahay oo xaafad anigu aan leeyahay deganahay kale ku deganahay ma aha, ma garad. Gabadh islaameed baan la joogaa oo dulsaarku ahaa, carruurhaygana reero islaameed bay dul sahray. Qofka runta in la sheegaa fiican, ma garad. Ilaahay baa horta irsaaqad dadka siiyo, qofka soo qaadka Ilaahay baa haya, anigu qof bini'aadana khasbi maayo, ma garad. Carruurhayga dad islaameed dulsaar ku yihiin, anugu reer islaameed baan horta la joogaa dulsaar ku ah bini'aadan Ilaahay, yacni gabadh islaameed oo aan qaraab isla muslim nahay baan hadda la joogaa, gurigeeda joodari ku dhex ka seexdaa, guri kiraa ma degani. Allah hadduu kuu roon yahay, carruurtayda reeraha haysta, qaar reeraha haysta, qaar macni waxa weye hooyada maskiin ay dulaar ku saa ku yihiin, hooyo macaanay waan soo shaqaynayaa, ilmihii wakaasaan hooyo baadiya, meel baadiya oo Itoobiya la yidhahda, qaar carruurtayda jiraan. Guri aan deganahay, guriga aan deganahay hooskiisa hadda leyrka aan dhex fadhiyo, guri aan leeyahay oo anigu aan leeyahay oo aan kasoo toosay horta ma ahan. Gabadhii hataa lahayd haddaad iigu dhibtay waa kugu dhibaya, waa ku tusaya, ma garan. Laakiin guri anigu aan leeyahay oo anigu aan deganahay oo aan seexdo aan kasoo toosa ma ahan, ma garan. Quruxdana qofka bini'aadmiga de Ilaahay baa walaal, qofka bini'aadmiga Ilaahay baa qofka doonta calyada Ilaahay ku macaanayn karaa. Hanti anigu aan leeyahay oo Allah hadduu ku royo, lix ciyaal agoon haysta, laba wiilka yarka Hawiyaha iyo shan ciyaal agoon haysta, ma garad. Reeraha qaar haysto dulsaar bay carruurtayda reera qaar ku yihiin oo dhex joogaan, laakiin hanti anigu aan leeyahay.
Anta kasoo tooso aan seexdo horta ma jirto, Idris Bebow, ma garata? Kuwa dhini waxa way dariiq yaale, kuwa meel jooga, walaal macaa, Ilaahay dartii u caawinayso, waxay ku shaqaysaan, waxay ku qabsadaan siinayso, kuwaasaan aan ula mid ah. Hanti aan lehayna ma jiro, ma garato? Inta kasoo tooso aan qabsado anigu aan leehayo, aan ku shaqaysto oo aan guri aan lehay kasoo tooso u qurux badnaa u caddahay ma jiro, ma garata? Ilaahay baana ka baqayaa oo qof walba Ilaahay baa ka hadlinaya. Saasaan halka uga baxa, walaal macaa.
Bal waayahay, bal ballanaan kuu qabanayaa, bal waan fiirinaya hadduu Ilaahay yidhaa inta qofooda kaa horeysa, insha Allah waan fiirinaynaa haddii dadka wax ku siinayaan.
Haye waay, walaal macaan, laakiin waxaan kuu sheegaya, Idris Bebo, inaan hantina aniga aan lahayn dhul toon toona xataa degana ilmaha ay ku haysto lix yaal agoonaan haysta, kaas agoon ka haayo shantaasaan haystaa, ma garad? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana toban tobanaan leeyahay, ilmahayguna caawa haddaa dhintaan u dhiganaya. Anigu horta Ilaahay baa laga baqayo. Qof TikTok joogo, dadka TikTok aan wejigayga ma soo dhigin. Haddii hanti aan leeyahay, xoola aan leeyahay, toban toban haddaan leeyahay, wejigayga TikTok ma soo dhigin. Qof aan weji ka sugay Ilaahay way qafuur ruxiina. Askariyad baan ahay, askartaan ahay, 3 bilood oo arta mushaar cid qaadataa ma jirto. Alla hadduu kuu rooyo, hanti aan leeyahay lix yaalaho aan ehelna haysan, gabna haysan baan haystaa.
Ma askari baad, ma askari saxa oo rajisgaraysan baa tahay?
Maya, waa iskaga tegay marka. Wallaahi bilaahi tala leeyahay, buuraha Calmiskaada meesha doonta aadoo kor la yiri baa iskaga dhawaaqo, iskaga tegay, ma garad? Guriga xataa haddaad tirahda aamin, haddaad tirahda naagta saasoo qurux badan baa tahay, gurigaasaad ku jidhaay, bal gabadhaan kuu dhibaya waraysa, gabadha inaan la joogo iyo inaan anigu guriga leehay oo aan kasoo tooso iyada gabadha leeyahay baan kuu dhibayaa, warayso. Waa gabadhaan Ilaahay adoo ka baqaya, ma gurigay kula degan tahay oo guriga kale ka degan tahay mise ayadaa guriga leh? Weydii, walaalo.
Ma weydiinayo, dhib male, liiskan kugu darayaa.
Laakiin waxaan ku sheegaya, haddii aan hanti haysto wala xataa haddaan haysto ama waxaan ku shaqaysto, Ilaahay ma meherad ha ahaatee, aan meheradna ha ahaatee, waxaan ku furto keliya haddaan haysto, Ilaahu lix baan dhahay, lixdaba iga qaad baan ku yiri, oo aan cid iga dambaysa haddaan ogahay baan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca Idris Bebow kuma soo hor fadhiisteen. Waa tii Ilaahay awlaadda iga qaaday, gabnan iyo wiil la'aan bay dhigaa. Qofkii aniga micni waxaa weeye, anu waxaan ku shaqaysta haddaan qofka askarta iga reebo, waxaan ku shaqaysta heli lahaa oo aan yacni waxa weeye maalin walba xanuunka laga wasay ninka islaamka bini'aadanka inta ii geystay, jugtu ii geystay iyo xanuunku ii geystay, haddii Allah hadduu ku ray wax iga qabto dhilaana waxaas ku farsa ku shaqaysa idhi labaa askar baa waxaa tiri gidaar baa tiri reer gurigood ma fadhiyan saacadda cimriga anoo intaa dheer leh, ma garaad?
Adigu ninkan baas maxaa kuu geeyey? Maxaa axsan maad deegaankaaga la joogtid hadduu ku guursanaya? Maxaa Gurceel ku geeyey iyo meelo la isku qalanayo?
Gabdhuhu shanta Soomaaliyeed meeshu doono ka dhici karaa, ninka doonaan bay gabdhuhu.
Teeda kale, markuu ku dilayo suu ku dilayaa qofka? Canaan waa la fahmay, rabaxsho waa la fahmay, suu kugu tuntay isaga muwaalnaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been sheegay, intuu xaloo kale saago kale guriga asagoo quraacday ka tagay habeenkii iyo dumayd iga dhiga, ma garata? Markii la dilay dadku
Macnaha waxba adag ka samayn usaa kaa tuntay.
Wallaahi bilaahi tallaahi baana wax Ilaahay leeyahay ku samayn. Saako kale intay ka baxay fiidkii iyo dumayd iga dhiga, cashadii kale cashadii siiyey. Markii la yidhi gabar dhulbahantaa anta waqday toor maxaad gabadha saa ugu dishay? Wuxuu yidhi Daarood baa ha daaweystaan buu yidhi. Waa tii Ilaahay indhaha iga ridaa.
Ninku nin waalan amuu ahaa ninka Daarood ahaan kuu dilay?
Walaala macaan, nin caafimaad qaba anigu waan guursaday buu ahaa, sukay caddaynay sukay madoobeynayay buu ahaa, ma garan? Ani waxaa weeye markuu meeshooda
Laakiin qof dhanoo inta shaqo tegay subxii soo habeenkii soo laabto aad casho siisay oo haddana iskagaa dilaya, waa qof waalama qofkaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, asagoo aroortii qaba caafimaad qaba iga tegi, ma garata? Haddana waxaan ku yiri madaxa, hadda waxaan ku yiri inaan habeenkii madaxa aan shaqaysan karinin. Hadda Calmiska markaa buuraha joogo, waxaan ku yiri ciridda inaana wareegi jirinin, madaxa neerfaan ka qabaa, meel walba ilkii xataa waa iga ilkaas.
Calmiskaad baa kasoo dagaalantay?
Aa.
Ah. Kuwan Puntland inkaaray qabaan lacagaha meelaha faanfaanka kugu tira, bal may gabadhaan oo kale siiyaan, wax loo dagaalamo ma aha. Lacagaha aad meelaha ku dirdirtaan ma gabadhaan oo siisaan? Alla maxaa xaasidiintiin iyo istustus. Faanfaanaad ku dhiibtaa habeen walba lacag, waa id aqaan aniga.
Marka
Ayadoo tahay anuu qabiilkeeda ma weydiinaya cidda taa, anuu weligay gabar iyaa taa ma dhihina. Liiskan bal kugu daraya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inta kaa horeysaan fiirinaya oo kusoo qabanaya markaas. Dabcan fal waa ii taadeere.
Haya walaalo qaali, salaamayo.
Haye walaashay, haye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والإدريس سيطان.
Alxamdulilah. Caaw duuma wadi, ma xanuunsanin soo maa?
Shan jin oo kafiyoon badana.
Jiyaa waa la dilay, yaa dilay? Jiyaa.
Shan jini, shan il, shan qumiyo, shan insi, inta dhanba waa alxamdulilah. Nadiifan ku ah, wax dhib ma jiro.
Xaajiga ka waran, asagana ma joogaa?
Abo Idris, waxaas ay weydiina mar walba xaaja xaaja iga sheekeynaya markaas.
Maya, macnaha xaajiga hadduu joogo jawiga juusta waa markaas.
Jawiga ay joosta waay.
Xaajiga markuu joogo caawo.
Aniga?
Ya.
Maxaa?
Ya.
Maxaa walaalkay? Haddoo jooga le maa farxa, inta kale ma farxi kari miyaa?
Maya, habeen hore waa xanaaqsanayd, maaqan jinniya kugu soo.
Maya walaa, habeenkaas walaa waa xanuunsanaa oo Ilaahay og yahay, Ilaahay iga saray, waa xanuunsanaa.
Ah.
Wallaahi bilaa Ilaahay og waa xanuunsanaa markaas. Ma jiraan ihayna ma isku sheegsheeg ama isku waxeen lahay.
Waa maya.
Jira ihayna isku maridaaya.
Jiyaa la dilay, hala dila, madaxa laga jara hadii la rabo. Jiya haddii la dilo ma askari baan ahay. Dadka macaawo dhan waxaa igu soo qoraysaan jiyaa baa la dilay. Jiyaa lugaha iyo gacmaha mindi looga dhuftay. Marka anugu ma dhakhtarka wax daweynayaan ah walaalahay. Allah u naxariis hadday dhimato, waa u duceynaynaa. Jiyaa iyadu duuma kama dhamaata miya? Waaba la yaabay.
Warka kaa maxaa haysaa?
Wallaahi barnaamijaan waday, haddaan live soo galay, iskabaraa ii joogto meesha oo caawimaad rabtay oo xaliilay.
Sax.
Marka barnaamijyada raba inaan iska sii wato, adiga wax barnaamij maa wadaa caawa?
Caawa walan filaanaa ku wadaa.
Iga dabageey.
Kaamira gidila ayo agtuslaay.
Kamerada qaybta Anaa kuu sheegaa meesha laga gedinaya kaamirada.
Kaamira igidila ah. Haye.
Taleefankaaga dhanka midig meesha u hooseysa saddex dhibcood ma aragta meel ku qoran taha?
Dhinaca muudka.
Dhinaca muudka geeskiisa, geeska taleefanka saddex dhibcood meelay ku qoran taha ma aragta?
Ah, dhinaca muudka xaggiisa haa, saddexda dhibcood, haa, saddexda dhibcood.
Saddexda dhibcood farta ku riix.
Saddex dhibcood farta ku riix.
Ku riixday?
Meesha muudka le ay soo baxday bis.
Adigu taleefankaa wata muxuu ahaa walaalay? Adigu waxbaan kuu sharaxaya, dhegeyso.
Shiineys waa.
Dhegeyso, shiinayska xataa wuu leeyahay. Taleefankaaga hadda adiga maku hor yaallaa? Inaad wax barata isku day adig horta maku hor yaallaa taleefankaaga?
Haa.
Hoos taleefanka maxaa kaga muuqda, calaamada noocee ah?
Meesha dhinaca oo geemka iyo dhinaca oo maxaa qofka iskaga tuuraysid.
Dhinacan kale, qaybta midig taleefanka horta midig iyo
Dhinacan kale meesha oo filterka laga saarto iyo saddexda dhibcood kale oo meesha muudka korkiisa.
Saddexda dhibcood taabo marka, farta ku riix. Maxaa kuu soo baxaya markaas saddexda markaa taabato? Inta shaashada waxbaa kuusoo fuulaya.
Waxyaabo badan ay soo baxbaxa.
Waxyaabaha kuu soo baxaya tan u hooseysa maaragtay, midda ka koreysa oo labaad, tan saddexaad, tan afaraad, meel ay ku qoran tahay maaragtay, kaamirad fallaar ah oo wareegsan maaragtay, kaamirad ku sawiran tahay. Giftiga maaragtay, giftiga meesha ka hooseysa, bahalka giftigu ku qoran yahay.
Waa arkay.
Ha, okay, saas waay, saas uga dara kadib.
Lanfilaankaas kuu sheegaya waa kas.
Maxaa ku dhacay meeshaan?
Waan dhistay.
Ha, macnaha dukaankeeda weynaysiinyaa.
Waa Dukaankayga haa.
Ha, qurux keliya waaye.
Waa kas, hadduu Ilaahina gaarsiiyo insha Allah.
Perfect waay, kaale iska arag waay.
Waa kaas.
Meesha haddaa camirto waa khalaas. Ilaahu, ilaahu tuug uusan kuu soo gelin.
Ilaahay mii keeno tuug, acuudu billah. Wallahi Abu Idris, tuug Ilaahay mii keeno.
Labadaada farood dhexdoodan ka dhex arkaa kaamirada inaad gacanta harteeda muddaa waan kuu jeeday.
Gacantaa saar haa, marka waa kas ani ducada dhankiina waay.
Faatixa, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Faatixada xaggiina waay.
Maliki yawmi ddiin.
Isbuucaas dambe insha Allah waa saara insha Allah.
Allah kuu buuxiye meeshaas kaa bannaan.
Qadka waa iga xun asa dhago dhagooya.
Haween.
Haween waay wanjeel.
Haa.
Ay degaanay wanjeel.
Baydhabo.
Baydhabo Jannaay aan jiroonna may atay.
Weejid.
Waajid, haa, Waajid roogaasay. Haa, wanjeel Waajid.
Daar waaba kala taqaan adaaba dhaamaba aniga.
Layaashile erawne may ete layaashile eraw yanteer yantaar aryaashinte rogaasi.
Korombooda degaas.
Adi si faylanba ki kastay dadki meel rooge iyo qabiilada iyo ay ka bari si faylanba ki kastay ay.
Ani baha. Iyaalkay ba yandaare.
Layaashin oo adinka dhalati ele eraw ee
Ilmaheedaaba yantaara.
Eelayna siye kastay.
Ilmaheedaaba yantaara ilmaheeda.
Ya.
Way kuweri layaashi adinka dhalati le eraw nasiye wayba roogaasay meelin buuraha kaba iyo baydhabay jannaay iyo may ete adi baar dheer may ka doontay hoba ete ee nasiye nasiiba ete may ka doontay meelin.
Eelay. Ya.
Eh.
Eelay degine an anta baar degine.
Laakiin nasiib baydhaba baar dheer roogaasay layaashin oo nasiye mise buuraha kabu iyo meelin horta eelayu siduwa ta kastay sidu.
Ya.
Eelay nasiye, eelay barre iyo eelay laali kastay siduwa.
Basi.
Laale, barri iyo nasiye siduwa.
Eelay nasi eelay.
Ey waay kan waaba yaqaanba.
Siduwa eelay ama siduwa?
Esed.
Eh, adi laale.
Eelay sadu.
Sidu laali iyo barri iyo nasiye.
Nasi.
Laale way etee lankin oo dhintimadaasay adhirkin la eraaw guddoomiye baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari laale waa.
Haa.
Aha.
Way qosashay.
Lankiin
Way qosashay, way fahansantahay.
Cali Caliyow ay ete, Cali Caliyow ay ete.
Ala aliyawa.
Eh.
Ala aliyaw mukasaw.
Soobe kastay soobo sidii indareera sanka qaasheena biyo guudka waraabaasay kastay edhirkaas.
Waa reer baadiye maamada tuula deganta daahiro wax isbixi karta.
Ah, total loss waa.
Tuulo waa.
Laakiin qof fiican waa uya way kala taqaanayaa, si fiican u kala taqaanayaa.
War waxaan keena fuusta maahan in adeer, waxaan keena fuusta maahan daahiro, waxaan keeno waa wax.
Hadda maamadan Cali Caliyow waa leesaan.
In adeero. Maamadan waxaa u baahan dabka in loo shido $100 ama $50 ay hesho oo ayada dabka loo shido maamadan
Hadda aanu aruurina hadda telefonka soo qaataa mu aruuriyaa?
Wallahi abuu aruuri saaxiib, ilaah khayr ku sii saaxiib.
Okay, oo laakiin baraac lama rabo, yaa sadaqa la rabaa.
Ma tubar maraac mar xataa tubaraac in adeer tubaraac maxay tahay aniga?
Okay, sug telefonka adiga I will query telefoon adiga qabtay telefoon lacagta liindire.
Haa haa. Haa.
Telefoonka adiga haysatay aha ni ilaahay te okay.
Waa ku iftir, waa ku iftir, waa ku iftir, gacanta ku haysataaba waa ku iftir.
Okay, sug number telefoonka raadiya sug oo aruurinaya.
Wallahi oo bila daayiro ilaah khayr ku sii saaxiib, ila toosi saaxiib, deeqooyin kale iska geli lahaa daraamo kale ila toosi saaxiib.
Laakiin Weligaa hal xabaan kaala talinaa inta aan nooshahay weligaa tubaraac ha u istimcaalin dadka odan yartaa.
Saacado yar. Walaa ani daahir ii sheegta, daahir may maqlaysaa? $1 oo qof maskiina haddaa cuna owlaad la'aan Allah i dhigaa kur daahir. Weligay ma cunin kur qaabkaasna ma samayn. Aniga sida kale aan u dhiiqaysto, sida kale aan u waalnaado, laakiin xoolo masaakiin maanta liima soo toosinayo. Weligay kuma fakerin qof islaama wax loo aruushay carabkaada saar. Wejigaasaa nuuc kale noqolaa aba noqonayo awalba kabta aan wataba. Meela aan ka dhaqanaya jirta inaad waxaa jirta maskiin xoolihiis qof cuno kuma liibaano. Qof waarida laguma cayaaro. Adduunye iyo aakhiro kala badan. Waxyaalo waxaa jirta oo ilaahay uusan kugu cafinayn. Qof maskiina wax loo diray haddaad hunguriyeyso cuntid waa kuu dhammaatay. Waa kaa taleefon qof saas gacanta ugu haysa taleefonka u maraysa in kaamirada looga soo baxaayo. Xoolihiisa qofka cuna ka war. Aakhiro iyo adduun kuma liibaanaysa. Anigu sida kale aan u dhiiqaysto, sida kale aan u baashaalo. Aniga halla i dulmiya haddii la rabo. Laakiin wallaahi qof maskiin xoolihiis inaana liisoo
Gurceelo sheegan ku hayaa. Maamadii oo maalmahan kula joogtay oo ilkaha afka hore ka jabneed. Ciyaartoydaas waa lagaala wareegay.
Ma lala wareega?
Waa lala wareegay, waa lala wareegay hadda.
Maya, waxaa sheegay middan waxaa sheegay oo qaawneed maa ka hadle.
Hadda la $500 iga dhacay gura 3 days daardiin.
Haa, tii waa ii timi shalaan caawiyey, shalaan lacagta u aruurshay.
Waa lala wareegay hadda qolkiisa saaranta waa lala wareegay.
Qolkay saaran tahay?
Qolka daardiin.
Ma qolkii daardiina la geeyey ma rabaad?
Haa, hadda inta magaashida.
Ayadii ma ahan.
Wallahi iyada waa tana midda marada cad, iyada waa wallah.
Maya, marada cad maa ninkan baatiyaal badan oo gadaa, $10 oo baatiyaal oo kala kalar oo gadaa, mar banaan.
Kanaa wada kan laftiisaa geeyey, kan laftiisa hadda no Cabdullaahi u qoran tahay, laftiisaa geeyey, sugaan kutusiye.
Daahir, waa dafiir taleefon haddii lagaa soo waca, wax rabta ii sheegaysaa, saaxiib Daahiro. Aniga januudeeda waxay ii sheegaysaa, saaxiib, inaa been ii sheegaysaa, Daahiro.
Okay, sug, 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 okay, sug, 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 okay.
Naagta Mareexaanka maa ka hadlaysaa oo ilmaha dhashay, maamadaas maa ka hadlaysaa? Meeqa ilka jabana Soomaaliya joogta? Ma dad ilka jabana TikTok la xisaabi karaa?
Maya. Maya, maya, magac Ilaahay, magac Ilaahay, maasaas maa, sug aan kutusiye.
Rag waaweyn ilka jabana Yaa Daahiro saaxiibo, wallaahi.
Fiiri, fiiri.
Ha.
Qofkan yaa waay qofka?
Waa video waa horaa, videogaas meesha saaran waa hore.
Waa hore miyaa?
Waa hore. Lacagta markii laga qaato oo meesha laga caawiyo ilaahan waa ka caawinay oo lacagta laga dhaco waayo. Wani horta Daahirow, war aniga Daahirow, wallaahi oo billahi tallahi guddaan leedaan leeyahay. Haddaan been kuu sheegaya xataa waa ifaantaa aniga. Haddaan run ii sheegaysa, haddaan been anigu waa fahmaa. Meelo aan isugu nimaanaa jirta. Gurceel waa shiisan yahay, shiida u dhinta waa yeela aniga. Qof duu yidhaahdo xoola ma haysto adduunka, xoola aniga meel ii yaal ma jirto.
Intaa isoo diray adiga yaa waay qofkaaga video isoo diray? Fiiri, dhegeyso.
Ah.
Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Salaadaha iyo soonka iyo sadaqada aan la baxayno Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Dadku muraaday leeyihiin, qaarna waa baahan yihiin. Inta muraad la muraadkooda Allah u sahlo, inta baahanna risqi xalaala oo dayiba Allaha siiyo, irsaaqad xalaala oo dayiba Allaha siiyo. Dadku waxa weeye waxna kabtanka iyo baashaalka wuu iska jiraa, laakiin duruufaha iyo baahidana way jirtaa. Dadku waxaa weeye dadka baahanna way jiraan, kaftanna wuu jiraa. Waxaan codsanayaa 05565600, tiimkaygii Soomaaliya iyo meelaha kala joogay, inaad iisoo turturtaan halka doolar iyo wixii aad heli karteen $5 si aan maamadan aan u siino xogaa biila oon ugu tuurno hooyo Soomaalidu Baardheere joogtaa. Mataqaanaa, waxaan idinka codsanayaa 05565600 iisoo wada qora. Qof kastoo waxaad ii awooddo soo tuur, waa isugu xisaabinaynaa. Aniga $11.6 ay igu jirto, wixii ka badan ayadaan isugu daraya, waa siinayaa. Haye.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siinaaya, khayr Allah ku siiyo.
Haye, faatixada imanaya.
Faatixada hal mar umar dadka 1300.
Teleefonkeedan kurida, ani teleefon kale ma aaminayo, keedan kurida, keeda lacagta.
Aniga fiir Daahir, maanta Daahir may maqlaysaa? May maqlay Daahir?
Ha.
Qof maskiina, nin laba ninaa samafala ah, saddex ninaa samafala ah TikToka oo Ilaahay dartiis dadka wax u siiyo oo jeebkooda wax uga dara waa Daahir Cabsiw, waa Idris Bebe, waa Maslax wiilka Cabsiye iyo wiilka balka la yidhaahdo iyo Badhaala Cayr iyo Daahir Cali Soo Reer Maxameda. Saddexdaas qof waxaa raaca wiil la yidhaha Osel oo dhallinyaro asagana. Afartii naasa anugu samafala u aqaanaa oo Ilaahay dartiis u aaminsana. Iimaanka Allah iga qaado.
Waa yahay. 05565656, qofka ugu horreeya oo faatixadu akhriyaa waay. $1 soo dir, nus doolar soo dir, $100 soo dir, waxaad awoodaba noo soo dir. Faatixan ku akrinaya, insha Allah waa ku caafimaadaysaa. Ha yeelaysan beer qoyan, anna waxbaan ugu daraya, idinkuna waxbaa soo diraysiin.
Maasha Allah. Waraada shaashadana ii garaaca, qolka 100 shaashada igu tuura. Daahiraa nala jooga walaalkeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa run, wuxuu naga waaninaya haddeer Daahir oo noo sheegay qofka baahan oo waayeelka ah ama dadka dhibaataysan ha ku jeejeesanina. Ilaahay jeejeeska ma jecla. Ilaahay ma jeclo qofka in maarata tubaraac laga dhigto. Anigu maamadan tubaraac iguma imaan, maandhow dabka iga dansanay tiri.
Waayahay.
Waxna waa
Dhegeyso, dhegeyso. Farxiyo Nuur waxay kuu soo dirtay $1. Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo. Sakariye Maxamed wuxuu kuu soo diray $1. Saas $2 ku haysataa. Ay $2 aan saas kugu hayaa. $1 oo kale waxaa kuusoo dirtay Sahre Maxamuud. Allaha barakeeyo. Waxay bixisanayay waayin idinka Ilaahay. Beer qoyan bay waraabisay. Qalbigeeda kheyr Allaha ku shubo, Allaha waraabiyo, Allaha isaaqo, owlaadda baar Allah idinkaga dhigo, iimaanka taab Allah idinkaga dhigo. Halkaa doolar aad bixisaan waxbuu yahay. Waxaa kuu soo hartay 50 sentino, waxaa kuu soo diray Cabdalla Cabdi aa kuu soo diray. Okay, $1na Maxamed Xuseen ayaa kuu soo diray. $1na Jamaad Maxamed ayaa kuu soo dirtay. Jamaad Maxamed aa kuu soo dirtay. Saas waxaan kugu hayaa doolar, $2, $3, $4, $5 baraan kuu hayaa. $5 baraas kuu hayaa.
Hala wado shaashadana noo garaaca, qolkana ii share gareeya. Qolkana repost hal mar ii saaro.
50 senti wax weyn waaye. Waxaa ku dartaa Maxamed Cali oo 50 senti kuu soo diray iyo Nuuxa Cali oo 50 senti kuu soo $1 isku noqotay, iyo Raxmo oo $1 kuu soo dirtay. Raxmo Aadan $1 kuu soo dirtay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Nuur calaa nuur.
Intaa yartaa maamadu ma haysan. Haddii inaad isku dardarexto $10 gaarto, maamadu caawa waxbay u tahay, cashay u tahay, adigana ducay idin tahay. In waxaa laga yaabaa lagu dhex jira, laga yaabaa qofka lagu dhex jira.
Maantana waa jamco, maantana waa jamcaha lagu daro.
Maantana waa jimco. Naftaada u bixi, ilmahaaga u bixi, waalidkaa u bixi. Sadaqada waxa Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay waxa waa dawo. Sadaqada waa la isku daweeyaa. Sadaqadu wadii geerii furataa. Sadaqadu yaraan ma laha. Ibraahim Axmed $3 kuu soo diray.
Maasha Allah, maasha
Nimco Ibraahim $1 kuu soo dirtay. Sakariya Xasanna $1 kuu soo diray.
Maasha Allah.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah. Quraanjo aruurta bulac waa jiidaa waay. Quraanjo aruurta bulac waa jiidaa.
Fiiriya, hal halkaas doolar, shan shanta doolar ayaa waxay noqonaysaa barakay kheyr. Nimco Ibraahim $1 kuu soo dirta, kuu sheegay. Haye, hala socdo.
Maasha Allah, uga faa'iideeya maamada, uga faa'iideeya.
Waxaa laga yaabaa tiim hal hal doolar faatixada idin wada maraa. Inta soo dirtay faatixada ha loo maro. Jimco waa maanta, maalin jimca waxaa la sheegay oo la isku raacsan yahay saacad ijaaba ku jirto, saacad kheyr iyo baraka badan ku jirto, saacad mataqaanaa la aqbalo yaa ku jirto. Dadka seelaha, tiimka seelaha ee daawanaya seelaha Maraykanka, profilkiya ku dhifo kartaan haddaa rabtaan. Intaa idin soo saaraya.
Daaru soo saar, dadka dhan seela soo qorayaan.
Seelahada Daahir soo qora buu seelahada. Haye, kuweyne adiga maamada kor isla kiin geynaya saaxiib, maadaama nin weyn naga weynaa tahay, adaaba Ilaah khayraa ku siiye. Maamada koray saaranta, Daahirna wakaas koraa geeyey. Qof kastoo walaala Daahir Cali soo seeladiisa asagaan aaminsanahay. Daahir jeebkiisa inta ka baxda.